أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى إبراهيم إنك الحميد المجيد. اللهم باركت على محمد كما باركت على إبراهيم وعلى إبراهيم إنك الحميد المجيد. اللهم صل على محمد كما صليت على إبراهيم وعلى إبراهيم إنك الحميد المجيد. اللهم صل على محمد كما صليت على إبراهيم وعلى إبراهيم إنك الحميد المجيد. اللهم باركت على محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك الحميد المجيد. Soo dhawaada Soomaali Maxamedey, soo dhawaada, soo dhawaada. Waa walaashin Idil Cabdullaahi Farmaajo oo idinle gacmo fara ku soo dhawaada. Gacmo furan ku soo dhawaada. Waxaan rabaa maanta inaan idinla qaybsado, wax kale uma soo gelin. Waxaan u soo galay markabka la qabsaday ee hubka waday ee lagu qabsaday magaalada maxay ahayteen Puntland. Ay waxaan rabaa inaan idinla qaybsado. May maqlaysaan? Markabkii hubeysnaa ee ka yimid dalka Turkiga ee laleeyahay Turkiba calankiisa ku sawiran yahay ee bannaanka la keenay baa idinla qaybsanayaa marka. Iyo bililiqada ka dhacday markabkaas iyo sida loo bililiqaystay, iyo waxaan idinkala hadlahayaa dadka soo dhiibtay iyo waddanka mixnada uu ku jiro waxa ka dambeeya in hubka la soo geliyo iyo cunaqabateyntii sababta maxay ahayteen UN Council, UN Security Council ay cunaqabateynta hubka uga qaaday ayaan rabaa inaan idinla qaybsado, iyo meeshii u socday iyo waxa lagu qabsanahayay. Waa idinla qaybsanayaa, soo dhawaada. Been baa ordaysa, qabyaalad baa ordaysa, nin jeclaysi baa ordahaya. Soomaali runta isku sheegi mayso, nin walba qabiilkiisu difaacahaya. USC da Xamar joogtay gruubkii wariyaashaha baa difaacahayaan, kii Puntland joogay gruubkii Puntland baa difaacahaya. Waxa weeye maxay hayteen Soomaalidii kale marba meel baa shacabkii lagu kala jahwareerinahayaa. Marka aniga arrin xaqiiqan idinla qaybsanayaa, soo dhawaada. I don't care, qofaa u hiilinaya ma jirto. Anigu dhexyaal baan ahay, because dhexdhexaad baan ahay. Markabkaas ka soo tegay Bareeda ee halkaa iyo maxay haytay ka yimid layiri Turkigu ka yimid ee calamada Turki ku sawiran yihiin ee hubkaa arkay lagu qabtay, ya sidaas loo soo geliyey iyo maxay ahayteen wixii ka dambeeyey iyo maxay ahayteen hubkaas sidii loo furfurtay iyo hubkaas sidii loo bililiqaystay iyo wiilashii la leeyahay waa la xiray ee beesha si Waaqroon waa la xiray niligu leeyahay, iyo UN runta idinla hadlayso oo ay runta idinkula qaybsanayso. May garatay? Markabka soo galay maxay tahay Bareeda ee dhulka si Waaqroon soo galay ayaan rabaa inaan idinla qaybsado. Soo dhawaada. Eedo, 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 wiilka ii soo qoraya, eedo, eedo, Puntland ninka aniga waxaan haystaa ninka Puntland haysta, ninka idin haystaan haystaa. Aniga shacabka Puntland ma haysto, aniga shacabka Puntland ma haysto. Ninka Puntland ka taliya ee walaalkii u xiniyo badan ee ninka asaga cadowgiisa iska celin karin, may garatay, ee Daarood iyo Soomaali weyn dhuunta u galaan haystaa. Aniga adiga ma haysto, shacabka ma haysto. Eedo, may maqashaa wiilka iisoo qorayow? May garata eedo? Aniga ma haysto, ma haysto shacabka reer Puntland. Waxaan haystaa ninka bililiqaystay markabka, markabka ninka bililiqaystaan haystaa. May fahamta adi? Ha, ninka markabka bililiqaystaan haystaa ani hahi oo sharciyada baddaan aqooni.
Markabkii MV Shaakir hubka siday inaan muxuu ahay hubkii ka dejinay.
Waka hubkii ay ka dejiyeen, waka markabkii maanta hubka saarna Bareedo. Marka aniga shacabka ma haysto Puntland, may garatay? Qabiil ma haysto. Aniga waxaan haystaa ninka Soomaali cadowga ku ah, Ee dadka walaaladiisoo dariska ah cadowga ku ah, ee raba Soomaaliya inuu kala gooyo, ee dadka Soomaali kala goynaya saaxiibka la noqday, ee cadowga Soomaali baan haystaa aniga. Anigu ma haysto shacabka Puntland, ma haysto shacabka Majeerteen, ma haysto. Aniga waxa weeye Soomaali waa ii Soomaali, laakiin ninka SSDF, jabhaddii SSDF u dhaqmahayaan haystaa ee bililiqaystay markabka, ma garta, oo sharciyada badda aan aqoonin, ma garta, ee dadka raba inuu been isku sheego oo wiilal masaakiiniin oo asaga dirsaday uu yidhaahdo way dhacahayeen, ayagaa bililiqaystay, waa xiray, uu adduunka ugu sheekay intuu asaga fasaxay. Kaasaa haystaa aniga, ma haystaa. Xor baa tahay, waad caytami kartaan, xor baa u tihiin, may fahamti? Xor baad u tihiin, waa caytami kartaan, waxaa rabtaa soo qori kartaan, laakiin ani idin bixi maayo. Waxaan rabaa inaan horta beesha caalamka, international communityka, UN Security Councilka, Qaramada Midoobay, international communityka, beesha caalamka, waxaan rabaa UN, maxay ahayd, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, waxaan rabaa Qaramada Midoobay, UN-ka, waxaan rabaa international, maxay ahayd, international, waxaan rabaa international community service aan rabaa, international community aan rabaa. Waxaan rabaa marka arrintaanan u farahaya waxa weeye, kow, waxaan ka hadlahayaa, maxay ahayd, cunaqabateenta hubka. Cunaqabateenta hubka in laga qaado waxaa howshaan galay ina Farmaajo. Waxaa waddanka baxar geliyey oo waddanka dhibaatada maanta u sheegay in hub qandaraasa oo suuq madoow ah oo forgery ah oo UN-ka la socod in la soo geliyo, in qabiilada iyo argagixisada la siiyo. Waxaa mas'uul ka ahaa oo arrintan hawshaan qabtay oo dhexda la gashtay oo laga dhammaystay qolooyinkan USC joogta, Xamar joogta, ina Farmaajo ayaa hawshaan sameeyey. Hawshaan waxaa sameeyey Maxamed Farmaajo. Waxaa hawshaan maxay tan dardargeliyeyna ninka haysta UN Security Councilarka, Abukar Baalle, ee baasaboorka Maraykanka haysta, ee USC da la shaqeeya, USC da la shaqeeya ayaa dardargeliyey hawshaan in Soomaali oon dowlad caadila dhalan oo Soomaali qabiil kastaba ay saaratay, maxay ahayd, tan calan saaratay, oo Soomaali kala irdhowday, oo wax la yidhaahda dowlada jirin, oo wax maamula aysan jirin, oo Soomaali isku timaada jirin, oo Soomaali iscafisa jirin, oo qabyaaladii qurunka laga bixin. Ninka hawshaan dardar geliyey waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ninka Qadar qaxootiga ku ah, ee Qadar ku hasan political asylum ku jooga, ma garatay, ee u jooga, ee halkaa fadhiya, ee qaxootiga ku ah weeye ninka hawshaan waddanka meeshaan dhigay, ee hawshaan sameeyey, ee hawshaan dardargeliyey, ee hawshaan falangeeyey in cunaqabateenta laga qaada reerkan USC da Xamar fadhida. Waddanka waxaa burburiyey jabhado, jabhadaha burburiyey. Shacab iyo qabiil qabiil isku soo duuray ma jirto. Jabhadihiibaa xaafadihii gobolladii kala qaybsatay oo calan gaara u wada samaysatay. Haraagii jabhadihii wey, not inaan US keliya USC haysto. Mooryaanta Xamar joogta USC da ma haysto jabhadii. Jabhadihii waddanka burburiyo oo dhan baa haystaa. Dhegaysta Soomaaliyeed, waxa weeye annaga shacabkii Soomaali baa meesha ku dulman. Marka qabiil kastoo Soomaali ah waa dulman yahay. Marka waxa weeye marka UN-ka, international communityka, haddaad Xasan iyo reerkan USC aad sixirteen ood ka dhammaysateen oo dardargeyseen oo dhasarcaad aad ku samayseen oo indhaha ka xirteen oo aad maxay taniliyo ogolaaday in cunuqabateyntii laga qaaday, ma ahan inaad hubkaas aad ku urursataan ood Soomaali qabiiladooda isku dirtaan. Ma ahan hubkaas kontrabaan inaad dalka ku soo gelisaan. Ma ahan hubkaas inaad shacabka Soomaaliyeed gacanta loo geliyo, may garta, qabiilada Soomaaliyeed gacanta loo geliyo. Shalay bay ahayd baabuurkii ka soo galay Caabud Waaq ee Itoobiya laga keenay, may gartay, ay shacabkii reer Caabud Waaq gacanta u galeen, ee Xasan Sheikh iyo culufadiisa iyo nimankii USC da ahayd ay soo gateen oo kontrabaan u soo gateen, oo lagu hantaday Caabud Waaq in dad loo diro in hubkii laga soo ururiyo, shacabkiina gacanta u galay, may garatay. Shalay bay ahayd, maantana waxay taagan tahay markabba halkaa bareeda laga soo dejiyayo, meel buu 3 beri taagnaayo. Maxay ahaydeen dowladdii maamulkii Puntland oo Dani hogaaminhayay ayaa maxay ahaydee soo qabtay oo soo jiidayo. Hubkii waa la kala biriliqaystayo, Wiilashii hubka soo furfuray oo Dani u diray oo ku shaqaysanayo askartiisa ahayd ya ee Imaaraadka tababarayna waa la xirxirayo, hubkii waxbaa maqano, shacabkii bareedaa bililiqaystayo, waa la bililiqaystayo. Shacabkii waxaa laga dhigahayaa, adduunkii waxaa looga dhigahayaa inaan ciyaal nahay, dadkii inay ciyaal yihiin, may garatay? Dadki inay cawaan yihiin, dadki inay juhalaan yihiin, dadki in maskaxdooda la kala jeedin karo, may garatay? Nin diray ciidamadiisii PFPF meelyada kuwii maxay hayteen ee Imaaraadka soo tababaray ee yiri gala markabka furfura, hubka banaanka soo dhiga, may garatay? Hubka kala qaybsada, qaarna qaata, qaarna dhiga. Bililiqaa galnay, waxaan helnay hub baan helnay, qaniimeysid baa galnay. Shalay Mareexaan andhameyd buu helay, maantana annagu haddaan Puntland nahay waxaan helnay markab, hubaan helnay, taangiyaan helnay. Waxaa ku sawiran, maxay hayteen, calankii Turkigaa ku sawiran, maxay hayteen? Waa bililiqaysanay. Dani inuu yidhaahdo maanta, ya Dani inuu yidhaahdo maanta wiilashii waa xirxiray, askartii uu yidhi gala markabka soo dejiya, hubka banaanka soo dhiga, maxay ahayteen, kaarihii iyo wixii hubabkii cuslaay oo dhan banaanka soo dhiga, waa ka idin dhegaysiinahayay, iyo damdamiskoodii banaanka soo dhiga, uu haddana dadka ugu sheekeeyo waa xiray wiilashii fuulay markabkaa u diray waa xiray. Dhegayso, wiilashu waa shaqaale, wiilashu waa shaqaale. Adaana diray Daniyow, horeyna shalay waa u sheegayo burcadbadeedka inaad la shaqaysatid. Horay warkaygii waa soo baxay inaad burcadbadeedka la shaqaysto, dadka been u sheegtid, may gartay? Inaad burcadbadeedka la shaqaysatid horay waa u sheegay ayaantii dhoweed. Warkayga dhagaysta. Argagixisada buuraha ku jira asaa la shaqaysta, burcadbadeedka asagaa la shaqaysta, maraakiibta la afduubanahayo asagaa maxay tahay bari ku sameeya. Warkaygii ma soo baxay mise ma soo bixin, Soomaaliya? Warkaygii ma soo baxay daraad aan ka hadlaay mise ma soo bixin? Okay, inuusan sharci aqoonaa idin sheegaa marka, inuusan sharciga badaha aqoonaa idin sheegaa marka, inuu dowladnimo wax ka aqoonaa idin sheegaa, inuu walaalkii ximiyo iyo inuu beesha Daarood ximiyo ama hub isugu dhiibo ama cadow kala safto ama Soomaali lugaha ku dhego, waa u xiniya weeyahay. Ya in Soomaali ka tegi la'dahay waa u xiniya weyn yahay. Dhegaysta Soomaaliyeed, waxa weeye maxay ahayteen badda Soomaaliya ocean markab kasta oo soo gala hadduu jabo, hadduu halkaas wax ku dhacaano baasiin beelo, haddii wax si ka noqdaan iyo maxay ahayteen jiqdi baabuurkii caawad waa ka soo galay, two different way weeye. Badda caalamiga ee oceanka ee badda Soomaaliya, doon markab kastoo soo gala, qof dadkii raba ha wataan, dadkii raba waddankii raba ha soo rartaan. Waxay ahayd Dani inuu shuruucaha badda aqoonin, dowladnimada inuu aqoonin, sharciga badda ocean u degan inuusan aqoonin, inuu mooryaan yahay, inuu yahay burcadbadeed, inuu tuug yahay, inuu khaayin yahay, inuu wax boobahayo, inuu wax raadinahayo, inuu gafuur taagahayo, inuu dowlad Soomaaliya oo dhan halkaa nuucda ugu hayo. Waxaa daliil idinkugu ah markabkii waa qabtay, askartiisi asaa u diray, askartii fuulaysay ee dul saarneed ee qalabkii soo dejisay. Ninka amarka bixiye waa Dani, waa ninka Puntland dhahaya madaxweynanka ah ee gafuurka taagahaya ee burcadbadeedka la shaqaysta. Dhagaysta, ninka fasaxay askartaas shaqaale weeye, asagaa diray wiilashaas, asaa ku shaqaysta askarta. Waxa weeye Puntland, asagaa amray, asagaa u yeeray, asagaa hawsha u diray, asagaa yiri hubka soo faga. Waxay ahayd markabkaas inuusan taaban, inuusan taaban waxa ku jirana, inuusan taaban calanka ku sawiran iyo dadka lahna, inuu la dhiilgareeyo beesha caalamka ee UN maxay tahay, UN maxay tahay Security Councilka inuu la xiriiro, Qaramada Midooba inuu la xiriiro, may gartay? AMISOM inuu la hadlo, inuu maxay tahay UN-ka Maraykanka la hadlo, United Nationka inuu waco, Ilaa waa yaqaanaa inuu ku dacwoodo, waa yaqaanaa jaajuus inuu noqdo, waa yaqaanaa inuu u diro. Waxay ahayd inuu Qaramada Midoobay la hadlo, inuu yidhaahdo marka baa meeshaan yaalla, waxa soo diray ma aqaano, waa raran yahay, ma taabanin, waa nabadgelin, halkaanuu ku xirxiran yahay. Ee UN bal noo imaada, markabkan dadka iska leh iyo waxa saaran kaalaya nala arka. Ma samaynine, waa bililiqaystay. Ma samaynine, waa bililiqaystay. Miidiyaha la soo galay. Haa, Mareexaan waa qanimaysteen, baacandhameedyay helaan. Annaguna waxa weeye Puntland haddaan nahay, annaguna qanimaan helnay, annagu markab baan qabsannay, hubbaa saaran, annagu maanta waa dharagnay, annaga cid noo dhowaan karta ma lahan. Annaga waxa weeye haddaniyow hubka qaybi, hubka qaybi, hubka iyo waxa ku jira markabka qaybi. Hahey, u qaybi Puntland, u qaybi Puntland, cadowgaan kala dagaalamaynaa, hubbaan helna, waa qanimaysanay. Mareexaan waxay heleen candhameedyay heleen. Mareexaan waxay haysteen dirac qurux badan bay haysteen, annaguna diracii quruxda badnaa baan helnay, waa qanimaysanay. Ma oga warkooda in la duubahayo. Meeshaa miidiya weeye, waxa weeye markabkan waa international weeye, waa badda Soomaaliya ayuu ku soo dhacay markabkan. Baryuhu fadhiyey meesha, calam Turkigaa ku sawiran. Maxay ahaydeen dalkii Soomaaliya cunqabateentii hubkaa laga qaaday. Waxaa socda corruption baa socda, waxaa socda hub urursi baa socda, waxaa socda reer qabiil hebel fulaan aan hub u urursado, cunqabateentii baa laiga qaadayo, aan khasab ku sanduleeyo, qabiil hebel ma jecli. Ha, maadaama cunaqabantii la iga qaaday, waa inaan askar calooshooda ku shaqaysto samaystaayo, waa inaan ku duulaa dhulkaasoo dhan, ama Daaroodka ama Hawiyaha hubka isugu dhiibaa, waa inaan waddanka xoog boqortooyo ku qabsanaa, waa inaan waddanka hogaaminaa. Marka hubka kontrabaan baan kusoo gashanaynaa. Cunaqabateyntii UN-ka way naga qaatay, beesha caalamka way naga qaatay. Marka annaga waa tabaabashanaynaayo, Turkiyaan tegaynaa. Walaalkeen Turki, hub maxay hubna sii, dalka boqortooyaan ku qabsanaynaaye, annaa Soomaaliya kuu saxiixayne, khayraadkii baan kuu saxiixaynaa, dalka Soomaaliyaan kuu saxiixaynaa, badaha Soomaaliyaan kuu saxiixaynaa, gaaskii iyo batroolkii baan kuu saxiixaynaa. Ilaahay ka sakow adigaa iska keen leh, hubna sii, boqortooyaan ku qabsanaynaaye. Okay, may fahamtay? Hawsha socota waa taa, hawsha socota waa taa. Marka waxa weeye, Taniyow, Taniyow, way ku haysataa. Maanta waxaan u soo galay cajaladan beesha caalamka iyo UN Security Councilka u dirahayaa. Markabkaas adigaa qanabiistay, wiilashaa leedahay waa xirayna, ma la xirin, been buu idin sheegaya, waa khaacinimo, waa been, waa been, kelmad xalaala ma qabo. Wiilashaa ma xirin, mana xiri karo, asagaana fasaxay in la bililiqaysto markabka. Markabka in la bililiqaysto ninka confirm siiyey waa Dani. Ninka maxay ta burcadbadeedka isku dayey ee markabka bililiqaystay, ee hubka dhahaya shacab baan gacanta u galay, ee hubka bixiyey, ee hubka soo saaray, ee markabkii fagtay, ee markabkii wixiisii oo dhan barnaamijka soo dhigeen, ee maxay tahay ku dareereen, ninka amarka bixiye waa Dani. Dani, adigay aabba iyo hooya ku leedahay markabkaas hubka saarnaa ee kontrabaanka lagu soo geliyey ee calanka Turkiga saaran, aday aabba iyo hooya ku leedahay. Wiilasha saraakiisha ee markabka fuulahaya, ee hubka soo dejinahaya, ee hubka isku sawirahaya, ee baabuurta saaran, dadka hubka gacanta ka saartay, ninka confirm siiyey waa Dani. Ninka Puntland haysto, ninka Puntland haysta weeye, ninka burcadbadeedka la shaqaysta, ninka Daacishka la shaqaysta, ninka gaalada iyo UN-ka isku suxsuuxinahaya, ninka Soomaali ka degi laadahay, ninka magaca Daarood ka degi laayahay, ninka reerkaa Laascaano, maxay tahay reerkaa geeni goosatada ahay Somaliland ku xiran waa Dani. Soomaali inay degto ninka aan rabin waa Dani, waa ninka Puntland haysta UNO. Anu xaqiiqda ka hadla, I don't care nin jeclaysi, wixii jiraan idinla qaybsan hayaa. Markabkaas ninka bililiqaystay waa Dani, ninka askarta u diray waa Dani, ninka hubkaas gacanta ka bixiyey oo u qaybiyey dadkiisa waa Dani, ninka markabka soo jiiday oo fagtay oo bililiqaystay oo burcadbadeedka ah waa Dani.
Baa idin sheegay aniga xaqiiqda ay igu imaanaysaa, waxba busta hayaa la isku qarin, ma garatay? Taasi waa mid. Waa tii burcadbadeedka ahayd ee markabkii la bililqaystay. Halkaa dhig. Markabka hubka laga soo buuxiyey ee calanka Turkiga ku suran yahay waxa weeye Turkiga wuxuu ku jiraa, madaxweynaha Turkiga wuxuu ku jiraa NATO ku jiraa, wuxuu ku jiraa Qaramada Midoobay, UN Security Councilku ku jiraa, wuxuu ku jiraa, maxay tahay, international community ku dhex fadhiya. Sababta uu hub contraband ah oo Soomaali qabiil isku laysay oo Soomaali jabhad isku laysay, sidee buu hal jabhad USC la yidhaahdo, sidee buu u siiyey, uu contraband ugu siiyo, markab ugu soo buuxiyey? Sidee buu argagixisadii Xamar joogtay uu hubka ugu soo wadaa? Sababtuu UN, maxay tahay, UN, maxay tahay, Security Councilka iyo beesha caalamka ugu sheegi waaye Qaramadii Midoobay maxay tahay? Urduqaan dowladda Turkiga sababta ay u soo daysay hubkaas khatarta ah Soomaaliya u keentay jabhadda Xamar joogto, ilaa wiigagii hore oo dhan iyo wiigag ka dambaysay waxay joogeen, maxay, Turkiga. Xasan Culusow wuxuu joogay Turkiga, wuxuu, maxay tahay, Asarbajaan buu ku wareegahayay, ma gartay? Masar buu tegahayay. Haye, muxuu u wareegahayaa? Wuxuu u wareegahayaa hub buu urursanooyaa, inuu dadka ku laayuu rabaa, inuu xoog ku qabsaduu rabaa. Soomaali nabad kama jirto. Soomaali jabhad baad UNO gadaal ka taagan tihiin, jabhaddan USC da idinkaa gadaal ka taagan. Waxa ka socda idinkaa mas-uulka ah. Turki intaasoo hub inay soo geliso idinkaa mas-uulka ah, idinkaa cunuqabateentii ka qaaday dalka Soomaaliya argagixisadii, idinkaa ogolaaday in Turkiga hub laga keeno, in argagixisada la siiyo, in qabiilada lagu duulo, in USC jabhaddii dalka Soomaaliya burburisay. Inaad idinka daajisaan mas-uuliyaddaasoo dhan waxaa mas-uulka UN ka mas-uulka ah, international community ka mid ah, UN, waa UN Security Councilka mas-uulka ah. Inaa cunuqabateenta ka qaadaan ma ahayn Soomaaliya, inaa cunuqabateenta ka qaadaan ma ahayn. Baddeedii oo dhan ciidamaa idiin fadhiya. Sababtaad u ogolaateen in baddii Puntland ay soo fadhiisato markab hubaysan oo Soomaaliya loo wado oo, maxay hayteen, Turkiga gadaal laga soo maro, walaalaheen Turki, aboowaheen Turki, dowladdii Turki, dowladdii Turki dadkay laqaysaa, dadkay laynaysaa, dadkay baabi'inaysaa, dadkay cunaysaa. Hubkoodii baa la qaniimaystay, hubkoodiiba. Sababta uu keenay Urduqaan hub sharci darra ah dalka Soomaaliya inuu soo geliyo maxay tahay? Sababta u soo gelinaya maxay tahay? Sababta cunaqabateenta looga qaaday Soomaaliya maxay tahay? Soomaaliya waxaa isku laynaya waa UN-ka. Soomaaliya waxaa isku baabi'inaya, Soomaali inay degta rabin waa UN-ka. UAC dan Xamar joogtay argagixisadan waxa hubaynahaya waa UN-ka. Markabka waxaa soo buuxiya Soomaaliya in la soo geliyo waxaa mas-uulka ah waa UN-ka. Waxa weeye annaga dhibaatadana haysta waxa weeye cadowga Soomaaliya oo Soomaali isku hubaynhaya oo asagana boobhaya oo muslimnimo nagu haysta oo walaal isaga keendhigahaya ee hal jabhad la dhiilgaraynhaya oo og Soomaaliya jabhado inay isku baabi'isay. Sababta uu Urduqaan hubkaan usoo raray maxay tahay? Sababta uu hubkan USC hal jabhad ugu soo diraya maxay tahay Urduqaan? Sababta u yeelay markay sababta waxaa ka dambaysa UN-ka, international community ka dambaysa, UN Security Councilka ka dambeeya, Qaramada Midoobaa ka dambeeya. Waxaa dalkeena ka dhacaya, waxaa dalkeena ka dhacaya Soomaali hubka isugu dhiibahaya, waxa jabhadda USC la shaqeeyo gadaalka taagan waa Qaramada, waa nimanka Xalana jooga, waa nimanka Xalana iyo Nairobi noo fadhiya, waa nimanka ilaa iyo Maraykanka shirka beenta noo qabanhaya, waa nimanka nagu soo daaya Urduqaan baddeena inuu Etoobiya siiyo, baddeena inuu Etoobiya siiyo, uu yidhaahdo badda Soomaaliya Etoobiya ha laga siiyo. Bad la-aan ma noqon karto Soomaaliya. Waa dad yar, waa dad yar. Uu annaga waddankeeni meel kasta khayraadkii hal reer u saxiixay, UAC keliya u saxiixay Soomaaliya khayraadkeedii. Shacabkii Soomaaliyeedna waa baahan yahay. Ma xaq baa Soomaaliya arrintaa? Ma xaq baa in hal reer jeebka ku shubto shacabkii Soomaaliyeed khayraadkoodina, Turkiga annaga muslin ahaan intuu nagu soo galo hub inuu isugu keen dhiibo oo hub, maxay tahay, kontrabana oo sharci darra ah uu soo geliyo? Ya Oo la buunbuumiyo oo laga dhigo inuu maxay hayteen ku soo galay sharci ku soo geliyey markabka. Ya markabka hadduu Turkiga leeyahay, waxay ahayd dad buu ku soo dari lahaa, maraakiib kalaa soo raaci lahayd, waa laga warhayn lahaa. 2 beri meeshaa ma fadhiyeen, lama aamuseen. May garatay? Waxaa weeye Fiqi inta la weydiiyey su-aashaasna ma carareen. May garatay? Fiqina ma carareen markii su-aasha la weydiiyo markabka halkaa Barayre kusoo xirmay ee Puntland kusoo xirmay ee hubka wada ka waran, ma carareen. May garatay? Xasan Culusoo ma wareereen, ma qaracmeen. Marka waxaa weeye hubkaas business baa loo soo gashtay, shacabka Soomaaliya in lagu dilaa loo soo gashtay, argagixisada in la siiyaa loo soo gelinahayay, in maxay ahayd in dalka lagu qabsadaa loo soo gashtay, in doorasho xoog iyo xoog lagu qabsadaa loo soo gashtay. Qof allaala qofkii ka hor yimaad Xasanna in la laayo, niman askar oo calooshooda ku shaqaystayaalana in hubka gacanta laga saaro, dabaabadahaas lagu dagaalamo. Marka annaga dalkeenna waxaa ka dhacay waxaa mas-uulka UN-ka, ha UN Security Councilka mas-uulka ah. Waxaa dalkeenna ka dhacay UN-ka mas-uulka ah, international communityka mas-uulka ah. Maxaan idinla hadlay? Maxaan qoraal idiin soo diray? Maxaan idinkugu sheegay oo idin dhahay? Cunaqabateenta dalka Soomaaliya ha ka qaadina, cunaqabateenta dalka hubka ha ka qaadina. UNO, Qaramada Midoobow, ha ka qaadina. UN Security Councilka Qaramada ha ka qaadina. Soomaaliya waa kala tagtay. Soomaaliya nin walba qabiil calan buu saartay, jabhad baa haysata Xamar ku eg, qofkii kalena qoorta u dheeraynaysa, qofkii galana qoorta hostage ku qabsanaysa, afduubanaysa oo aan isdhaqaajin karin, oo cuqdad qabiil ka buuxo. Qabiil hebel baan ku duulaynaa, qabiil hebel baan xoog ku qabsanaynaa, boqortooyaan samaysanaynaa, hub baan gurubsanaynaa, cunaqabateyntii baana laga qaaday. Dalka Soomaaliya waxaa ka dhacay waxaa mas-uulka UN-ka, waxaa mas-uulkaa nimanka Xalana fadhiyaa mas-uulka, waxaa mas-uulkaa UN Security Councilka mas-uulka oo uu fadhiyo ninka la leeyahay maxay haytee fadhiyo Abukar Cosmaan Baalla uu fadhiyo oo raalli ka yahay USC in hubka lagu daldalo dadka ku laayaan, qabyaalad ugu fadhiyo UN Security Councilka oo magaca Soomaali ugu fadhin ee Maxamed Farmaajo kursiga keenay. May garteen? Waxaa weeye ani xaqiiqda ka hadlaa. Soomaaliya runta haddaa igu nacaysa idinka idinta hadlaa. Ma gartay? Waxaa weeye hawshaan Caabud Waaqna in hub laga soo geliyo halkan, baddana laga soo geliyo, Turkigiina uu ku indha adag yahay, safiirkiisii soo diray oo dhahaya hubka ha la keeno, hubka maxaa loo taabtay? Ha waa baqardaar ba kuu soo dirhayaa, waa ku baabi'inayaa, waa ku xasuuqahayaa. No, hubkaas UN-ka international communityka gacanta laga saari. Dacwadaas waa qoraynaa, waxaan u diraynaa international communityka, UN-kaan u diraynaa, dowladda Maraykankaan u diraynaa. Adeer, waxa weeye Urduqaan business hadduu kugu socdo, Soomaali ha isku dilin, Soomaali ha isku dilin. Reerkaad wax siinaysa waa jabhad USC la yidhaahdo, waa jabhaddii dowladdeennii burburisay, waa jabhad is urursatay oo Soomaalinimo iyo dowladnimo u joogine inay shacabka isku laayaan, ciidamo calooshoodu shaqaystayaal hubka culus u dhiibaan, qabiilada lagu duulo, xoog lagu qabsado, xoog lagu haysto. Jabhad argagixisaa ayaad hubkaa gacanta ka saaraysaa. Marka see aniga muslim iila tahay Urduqaano, ninka waddanka burburinhaya, ninka waddanka argagixisada hubka siinhaya, ninka Soomaali ka degi laadahay, ninka khayraadkeeni daldalanhaya, ninka muslim ahaan nagu soo galay waa Turkiga, waa Turkiga. Ninkaan haysta dalka nooga baxa Turkiyo. Urduqaano, dalka nooga baxa. Urduqaano, Soomaali haddaan nahay, shacbiyadda Soomaali haddaan nahay, waa kaa soo horjeesnaa, walaalna ma nihine, dalka nooga baxa. Fidmada iyo hubka waxaa isugu dhiibihaya ee jabhadan UAC da iyo argagixisada siinahaya waa Urduqaan, waa Turkiga. Dhibka Soomaaliya waxaa ka wada waa Urduqaan. Dalka nooga bax, dalka nooga bax. Shacabka Soomaali baan ka mid ahay, afka shacabka Soomaali baan ku hadlahaya. Hubkaas iyo cunaqabateentaas qalad baa looga qaaday. Waxa weeye dalka nooga bax. Dalkeenna, khayraadkeenna Soomaali lagalama hadlin, Soomaali lagalama tashanin. Reer baa kula heshiiya USC la yidhaahdo, mooryaan USC baa kuugu timi Turkiga, qarankii Soomaali wadata. May garta? Calankii Soomaali wadata, Soomaali afkeeda ku hadlaynin, calooshooda iyo jeebkooda iyo futadooda u shaqaysanahaya. Annagu mas-uul kama nihin. Turkigu waa cadowga Soomaaliyeed.
Turkigu dalka Soomaaliya ninka baabi'inaya weeye, waa Turkiga iyo dalka Jabuuti, ma garatay? Weeye waxaa dalkeena baabi'inaya waxa weeye hubkaas sharci daruu ku yimid. Waxaan leeyahay UN Security Councilka, waxaan leeyahay Qaramada Midoobay, waxaan ku leeyahay maxay ahayteen dalka waa inaad gacan idinkaana ka dambeey waxaa dalka ka dhacaya. Barkee chapter 7 baan ku jirnaa, cunaqabateenta inaa naga qaata ma ahayn. Soomaali ma heshiinin weli, qabiil qabiil baa loo kala taagan yahay. Jabhadihii waddanka burburiyey baa nin walba calan saarto, shacabka xoog ku haysta. Waxaa weeye waxa dalka ka socda UN ka mas'uulka ah, waxaa dalka ka socda Qaramada Midooba mas'uulka ah, waxaa dalka ka socda UN Security Councilka mas'uulka ah. Ha, idinkaa mas'uulka ah, international communityka mas'uulka ah. Dalkeena waxaa ka dhacaya idinkaa mas'uulka ah, because sababta waxa weeye intaad hub contraband soo gelisaan oo shacabkii hubkii bilqaystaan oo qabiiladii isku laayaan oy Soomaali degin u argagixisadii gacanta laga saaro. Yaa dowladda jirta maxay tahay? Dowlad kala qabanaysa ma jirto, kala dambeyn ma jirto, sharci ma jirto, maamul ma jirto. Tuugaa gacanta dalkii Soomaaliya gacanta loo geliyay, criminal baa dalkii Soomaaliya gacanta loo geliyay, calooshadu shaqaystayaal baa gacanta Soomaaliya loo geliyay, isfiirsanayo futadooda isku uraysa. Shacabkii Soomaaliyeed baa dhexda ka baxday, shacabkii Soomaaliyeed baa dhexda ka baxay. Marka waxa weeye annaga waa idin aragnaa, international community idinkaa mas'uulka ah. Cunaqabateenta waa inaad ku celisaa hubkii, cunaqabateenta hubka waa inaad ku celisaan. Adduunka meel kastaan idinku cambaaraynayna, waraaqa jaraa'idaan qorayna, joornaalada idinku soo qoraynaa. Dalka Soomaaliya cunaqabateenteeda waa inaad ku celisaa, waa inaad ku celisaan cunaqabateenteedii. Ha hay ha, waa inaad ku celisaan. Waxa weeye waa khalad, waa khalad, waa mamnuuc inaad hub sharciya sharci darra ah lagu soo geliyo Soomaaliya. Waa mamnuuc, waa sharci darra, hub sharci darra ahaan, sharci darrana inuu yidhaha Turkiga anaa iska leh waa mamnuuc. Waa mamnuuc inuu Turkiga sharci darro hubu ku soo geliyey halkaa iyo Puntland ku soo geliyey. Markabkii la damiyey aawe? Markabkii dadkii la socday, dowladdiis markabka soo daldashay aaway? Dowladdii la socotay aaway? Dowladdii ka warhaysay aaway? Maxay markabka dhowr ber u daalay? Maxay tabareedo waay? Maxay u taagnayd? Maxay badda Puntland u taagneyd markabka 3 beri? Waay? Markee waa contraband, waa contraband, waa hub contraband. Xasan Culusoo ma kuu soo gelayo hubkaa. Adiga iyo nimanka mooryaanta kula socdo oo mooryaanta qabiilkaaga ayaa rabay dadka inaad ku laysaan, ma kuu soo gelayo hubkaa. Beesha caalamkaa gacanta laga saarhaya. Dani waxaa la xisaabtamaysa UN, maxay tahay, UN securitykaa la xisaabtamaysa, international communitykaa la xisaabtamahaya, Qaramada Midoobaa ku xisaabtamahaya. Gacanta lagaa soo saari maya, Xasan, adiga mooryaantaada, adiga mooryaantaada oo Turkiga kuu soo raray oo musuq maasuqa iyo maxay ta tuuganimada aad hubka ku soo gelinaysid. Waxaa weeye gacanta lagaa saari mahayo. Mas'uul waxaa ka ah UN ka mas'uulka hadday shacabka isku laayaan hubkaas, mas'uul idinkaa ka ah. Hubka khatarta iyo tabeebadaha iyo maxay tahay hubka khatarta la keenay, ma garatay? Waxaa mas'uul ka ah oo soo daadguraystay oo businesskaas inuu dadka ku laayo ee ciidamo calooshoodu shaqada u samaystay waa Xasan Maxamuud, ninka tuugga ah hubka soo gelinaya iyo mooryaanta UAC da weeye. Shalay waxay ahayd Caabud Waaq, Caabud Waaq baa Itoobiya laga soo geliyey, maxay tahay, laba gaari oo candhameedila oo hubaysan oo shacabkii gacanta u galay. Maantana Puntland baad ka soo gelinaysaan markab calanka aad Turka kusoo sawiraysaan. Turkigii safiirkiisina wuu ordahayo aw noo hanjabahayo. Nooma hanjabaysaan annaga Turki, Turki nooma hanjabahaya. Sharciga UN kaan kula istaagaynaa. Weligaad NATO ku jir, weligaa international ku jir, dowladaha quwadda leh ku jir. Soomaaliya ninka labdegay oo argagixisada hubka siiya ee magaalada Muqdisho fadhiya ee dalka Soomaaliya khayraadkiisa daldalanahaya ee shacabkii Soomaali baahan yihiin ee na isticmaalahaya, nagu dhargay ee muslimnimada nagu soo galay, cadowga Soomaaliya waa Turkiga, cadowga Soomaaliya waa Turkiga. Ninka Soomaaliya isku diraya, isku hubeynaya waa Turkiga, waa Urduqaan. Musiiba kugu dhacdo, calaama kaa iftay, musiibo, musiibo kaa iftay oo ceebtaada bannaanka Allaha keeno. Urduqaano, ceebtaada bannaanka Allaha keeno. Ha, waxa weeye maxaa looga baqayaa Turkiga? Walaalkeen Turki, walaalkeen Turki, walaalka Turki walaal ila maaha. No way. Ninka walaalka ilaaha waa ninka dalkayga ii ilaaliya, waa ninka dadkaygaan isku dirin, waa ninka dadkaygaan hubka isugu dhiibin, waa ninkaana aniga hantideeda iyo khayraadkayga boobaynin.
Waa ninka aniga iboobaynin, cadowgayga hayn, kaasaa walaalkeeya aniga. Muslimna islama nihin, walaalna ilama nihin. Urduqaan waa khaa'in. Urduqaan korrabshiisana, korrabshiiste aabbeed iyo hooyadeed weeye Urduqaan. Waxaa looga baqayaa Urduqaan? Walaalkaan Urduqaan weeye. Marka annaga gruubka Xamar UAC da Urduqaan baa amaanaynaa, markay hubburna siinaya, lacag baan kasoo qaadanaynaa, khayraadkeennii baan siinaynaa. May garatay? Soomaalidii kalena waa baahan yihiin, shacabkii magaalada Muqdishona waa baahan yihiin. Magaalada Muqdishona way uraysaa, wasaqdaa ka daysaa. Asaguna hubbu isiinaya contraband. No, beesha caalamka, UN Security Councilka, Qaramada Midoobay, international community, waxa weeye cunaqabateenta waa inaad ku soo celisaan. Cunaqabateenta hubka waa inaad dalka Soomaaliya ku soo celisaan. Waa inaad badda iyo berrigaba ilaalisaan hubka contrabandka la soo gelinayo. Waa inaad Soomaali iyo shacabkeeda iyo argagixisada hubka loo geynahayo waa inaad ka ilaalisaan. Argagixisadii Xamar baa loo waday hubkaas inay dadka ku laayaan. Say argagixisadu ku baaba'aysaa? Yaa argagixiso baabi'inhaya? Markii argagixisu la shaqeeya Xasan Culusow, Xasan Maxamed iyo mooryaantiisa haysata Xamar. Yaa waxa weeye argagixisaday la shaqeeyaan, hubaynhayaan. Say Soomaali ku degaysaa? Marka dad buu ku laynayaa, qabiiluu isku dirayaa, qabiiluu isku hubaynayaa, calooshuu ka bukaa. Soomaalinimo dowladda uma hogaaminahayo. Waa soo shaqo tegey. Ha qabrayadii buu qodanahayaa, guryihii buu shacabka ka kicinahayaa, maxay tahay, khayraadkeennii buu iibsanahayaa, ma aragtay? Ya shacabkii buu laynahayaa, ma gartay? Dhulku asaga ka soo jeeda keliyuu aadahayaa. Soomaali kale shaqo kuma lahan. Soomaalidii buu hub isugu dhiibahayaa, Soomaalidii buu qabiil qabiil hub isugu dhiibahayaa, Soomaalidii buu isku dirahayaa, waa boobahayaa, waa madharge. Lacagtii Soomaaliya ugu talagasheen jeebkiisa iyo familkiisa iyo tuugada la shaqaysatuu siiyey. Soomaalinimo ma ka jirto, dowlad kama jirto, kala dambeyn ma ka jirto. Marka ma annagaana moodeen UN oo inaan jaahiliin nahay? Annaga waa idin daawanaynaaye, annaga waa idin daawanaynaa, waa idin daawanaynaa annaga. Idinkaa ka dambeeya Xasan wuxuu samaynayo, idinkaa ka dambeeya Urduqaan hubkuu soo gurahayo, idinkaa ka dambeeya Dani wuxuu samaynahayo, hubkuu bililiqaysanaya, idinkaa ka dambeeya burcadbadeedku Dani ku jiro, idinkaa ka dambeeyo inuu wiilasha maxay tahay uu ku duulo Warsangeli Dani uu hubka uu idinka qaatay ama hubkuu burcadbadeed ku helay ama hubkuu Imaaraad ka keenay inuu wiilasha yar ku duulo Warsangeli. Idinkaa mas-uulkaa. Soomaali inaysan tegin idinkaa mas-uulkaa, idinkaa ka mid ah. Marka annaga intaasoo ciidamaa noo keenteen, ciidamada AMISOMka ama UNISka la leeyahay ama ATMISka la leeyahay ood noo keenteen oo isku dhex jira Afrikaanka, dalka maxay ka qabtaan? 20-ka ciidamo noo fadhida dalka maxay ka qabtaan? Lacagtaa siinaysaan yaad ku charge garaysaan? Dalka Soomaaliyaad ku charge garaysaan. Soomaaliya deenta uga dhigteen. Maxay noo qabtaan? Marka annaga shacabkiina way islaynayaan, qabiil bay isku laynahayaan, qabiil bayna diintoodii noqotay, qabiil baana la isku ceersanhayaa, qabiil baa la ysaga argudsanhayaa, qabiil baa la isku baabi'inhayaa, qabiil baa la isku ugaarsanhayaa. Marka annaga ciidamadaa noo keenteen Afrikaanka dalka maxay ka qabteen? Naga bixiya ciidamadaas, naga bixiya, idinkana naga baxa. Waxa uu subeynhaya Xasan Culusow idinkaa mas-uulka, UN-ka mas-uulka. Bakee chapter 7 dal ku jiro, dal cunuqabateentii laga qaaday oo layidhi islaaya, hubkii contraband Turkiga inta la tago laga soo daldalahayo, laga soo daldalahayo oo loo soo daldalahayo in qabiilo lagu duulo, lagu laayo oo lagu qabsado, xoog lagu qabsado qalankii Soomaaliya. Xamar la fadhiyo, Xamarna aan la geli karin. Annaga waa idinka diidnay. Wuxuu Xasan Culusow iyo UAC da, jabhaddii UAC da waxay samaynaysa idinkaa raalli ka ah, idinkaa raalli kaa, UN ka ka dambeeya. Xasan Culusow wuxuu samaynahaya UN ka ka dambeeyo. Waa idin sheega Soomaaliya, indhihiina kala fura. Waddanka Soomaaliya wuxuu ku jiraa chapter 7. Waddanka Soomaaliya intaasoo kumanaan, 20,000, 30,000 ayaa lacag ku qaadata. Waddanka Soomaaliyaan xallinaynaa. 33 sano waddankeeni baaba'san yahay. Wax xale oo maanta aan gaarnay ma jirto. Wax Soomaaliya oo maxay teen heshiiyey ma jirto. Jabhaddii waddanka burburisay ee Etoobiya iyo Jabuuti laga soo aas-aasay ayaa loo dhiibay dalkii oo yidhi Xamar fadhiista, deyntana waa wada cunaynaa, deentana magaca Soomaali baan saaranaynaa, khayraadkiinana waa boobaynaa, hubkana waa isugu dhiibaynaa. Marka waa yahay Soomaaliyay, maxal bay idiin tahay? Maxal bay idiin tahay? Soomaali tiraahda war shir waynaan qabsanaynaa, war dowlad baan ku dhawaaqaynaa, War gobol Soomaali baan isugu tegaynaa. War Soomaali baan maxay tahay usha dhexda ka qabanaynaa. War xorriyadeenni baan soo ceshanaynaa. War Soomaali way baaba'day. War 33 sanaan u xayirannahay. Maxay tahay federation, maxay federaal, federaal, hooyadii federaal, federaal baan ku xayiranahay. War Soomaaliya dad wada dhashay baanu nahay, wiil iyo abtigii baan nahay. War maamul aan samaysano. War dalkeenna xorriyadiisaa soo ceshano. War gumaysigaan ku jirna aan ka baxno. War Soomaaliya dalkeenna, khayraadkeenna, shacabkeenna iyo annaga waa naga badan yahay, aan wax ka qabsano. Waa diidantihiin inaa isku timaadaan, inaa isku timaadaan waa diidantihiin. Marka waa kala qaybsateen, waa kala jabteen. Marka miidiyaa ku kala jabteen. Qaarna Xasan Culusow wala jiraan, mooryaanta USC da Xasan Culusow bay qabiil ula jiraan, qaarkii kaleetana Dani qabiil bay ula jiraan. Waa la kala baxay, waa la kala baxay. Ha ha, qabiil baa lagu kala saftay. Markaasaa gaaladii been loo sheegahayaa. Ha, waxa weeye Dani wuu xiray askartii. Ha, Turkigaa iskale, walaalahan Turkigaa iskale. Xasan Culusow iyo mooryaantiisa male hubka. Kontrabaan ma ahayn, tuug ma ahayn, Turkigaa iskale. Ciidamadiisuu geysanahayay, khayraadkeenu ku daldalanhayaa, asagaa wataa, ciidamuu ku tababarhayaa, ciidamada Turkigu gacanta ka yaa beentuu sheegaysaan. Hubka kontrabaanka waxaa ka soo iibsaday oo soo qaatay oo Turkiga u soo dhiibay Xasan Culusow, Xasan Maxamuud. Xasan Maxamuud ayaa iskale hubkaas. Kontrabaankana Turkiga ayaa soo siiyey. Waa inaad hawshaan daba gashaan. Annaga been nooma sheegi kartaan UNO. Ha, UN Security Council, annaga been nooma sheegi kartaan, annaga nama khiyaami kartaan. Dalka Soomaaliya waxa ka socda, maraakiibta la bililiqaysanayo, hubka maxay hateen kontrabaanka lagu keensanayo, qabiilada hubka iyo shacabka loo dhiibahay, idinkaa mas-uulka ah, idinkaa mas-uulkaa, idinkaa raallikaa. Markee tuug, tuug aan xishoonaynin ee iimaankii beelay ee dalka Soomaaliya qabiil raba inuu ku kala fogeeyo, oo maxay hateen ciidamo calooshooda ku shaqeyn uu rabo hub culus intuu siiyo inuu qabiilada ku duulo, inuu yidhahdo xoog baan ku qabsanahayaa, oo maxay tahay Turkiga intaa u fadhiya inuu hub Asarmajaan iyo Turkiga ka soo daldasho iyo Masar iyo ka soo daldasho. Waxaa weeye idinkaa mas-uulkaa UNO, idinkaa mas-uulka. Waxaa Soomaaliya ka dhacaya idinkaa mas-uulka. Shacabka in la laayo ay Soomaaliya degan idinkay aabi hooya idin leedahay. Ha, idinkay idin leedahay. Ha ha, been wallahi ma sheegay Fardowsa, been idin ma sheegay. Fardowsa waa ku salaamay, soo dhawow sister. Waddanka Soomaaliya waxay ka degi leedahay ragga Xalana fadhiya. Waddanka Soomaaliya waxay ka degi leedahay ragga maxay tiri Kenya fadhiya. Ayaga waddanka waxaa ka dhacaya ayagaa mas-uulka, ayagaan aabi hooya leedahay. Jabhado shacabkii baaba'ay, jabhado waddankii burburiyey, tuugo waddankii usoo jeestay, criminal waddankii usoo jeestay, calooshada shaqaysa waddankii u jeestay ayaa shacabkii ku dul fadhiya, shacabkii Soomaali ku dul fadhiya. UN kana raalli ka tahay, international community raalli ka tahay. Ma soo noqonaysi musiiba kugu dhacday Xasanow, dib dambe inaadan noogu soo noqon baan Alla kaaga baryaynaa, baan Alla kaaga baryaynaa. Ilaahay musiibo deg deg ha kuu keeno Xasan Culusoowo. Calaamad deg dega idinkii mooryaanta aa wada shaqaysataan ee tuugada ah, calaamad deg deg Allaha idiin keeno. Ha, Ilaahay Soomaaliha idinka hor dhaqaajiyo. Soomaali 33 sanan waxaa yarannahay. Ha. Ha, soo dhawow sister, soo dhawow, soo dhawow. Siiba Allah idinku rido, siiba Allah idinku rido. Soomaali meesha shacabkiina, shacabkii Soomaaliyeed waa lagu tultumanhayaa. Kuwa gurigii cagaf cagaf loogu sii, boosaskii la dhaco, qabuurihii la fogto, ma garatay? Qabuurihii la fogto, dhulkii dhan la wada qabsado, dayn uu jab uu ka tanto Turkiga. Turkiga iyo asaga waa laba ma corruption. Urduqan waa corruption aabihiis iyo hooyadiis. Urduqan wuxuu la dhiilgareeya maafiya jabhad USC la yidhaahdo la dhiilgareeyaa. Ninka Soomaali inay degta rabin ee isku hubeynahaya argagixisada hubka siinaya waa Turkiga, waa Urduqan, waa Urduqan. Waa inaad markabkaas hubaysan ee Bareedo ka soo degay ee Puntland ka soo degay, UNO, waa inaad tagtaan, waa inaad soo hubisaan dadka iskale iyo dadka hubkaas soo geliya dalka Soomaaliya. Markee Soomaaliya waxaad u haysataan nabadgelyadii Soomaaliya inaad soo celisaan, shacabka Soomaaliyeed inay nabad waddankooda ku noolaadaan, inay guryahooda nabad ku jiraan. Ma ahan inaad dagaallo ku kicisaan, ma ahan argagixisada inaad hub uga keentaan Turkiga, ma ahan hub sharci darro ah badda inaad usoo gelisaan iyo berrigaba.
No, waa diidnay. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi barakaatu. Ha, maaha, waa la kala qaybsamay. Qaarna USC da hadlahayaan, walaalahan Turkiga, walaalahan Turkiga. Edab darrada fid cadowga Soomaaliyeed, dhibka meeshuu nooga socdo, wareerka meesha nooga socdo, annaga in la isku keenjeediyo, argagixisada hub la siiyo, lacag la siiyo, khayraadkeena uu daldasho, uu boobo baddeena iyo gaaskeena iyo batroolkeena, Etoobiya labada lugood noo qabto, baddeena Etoobiya siiya. Ya waa ninka Turkiga la leeyahay muslim kulama nihin. Muslimka inkaartiisa kugu dhacday Urduqaano, muslimka inkaartiisa kugu dhacday, qof kastoo ay shahaado oo muslima inkaartiisa kugu dhacday. Ha. Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Runtaba ma isku sheegi karo dhibaataan haysataa. War intaasaan idinkaga baxayaa. Beesha caalamkana waxaan rajaynahayaa hawshaan action ay ka qaato, cunaqabateynta dalka inagu celiyo, cunaqabateynta dalka inuu ku celiyo dowladda Maraykanka. Urdugaana waxaan leeyahay, ninka UN Security Councilka fadhiya ee magaca Soomaali u fadhiya, baasaboor Maraykan uu haystaa, magaca Soomaali uma fadhiyo. Barkee danaha Maraykanka iyo danaha Soomaaliya hadday is yimaadaan, danaha Maraykankuu fulinahayaa. Ninka ogolaaday Soomaaliya inuu isku dilo oo maxay tahay kontrabaanka keenay ee hawshaan fuliyey ee hawshaan dhammaystiray waa ninka la leeyahay Abukar Baalle, Abukar Cusmaan Cumar la yidhaahdo, ee maxaa UN Securityka noo fadhiya weeye. Baasaboorka Maraykanka waa inaa ka qaadaa. Hadduu Soomaali dhaladaya, waa inaa baasaboorka Maraykanka ka qaadaa. Musiibada Soomaali isku dirhaya ogolaada in cunaqabateenta hubka laga qaado waa ninkaa, waa ninkaa, ha, waa ninka UN-ka noo fadhiya weeye, UN Security Councilka noo fadhiya weeye. Waa Abukar Baale ee baasaboorka Maraykanka haysta ee danaha Maraykanka fulinahaya, maaha danaha Soomaali inuu fulinhayo. Ha, waa inaa baasaboor ka qaadaa, waa inaa international community iyo Qaramada Midoobay waa inaa lacagahana ka jirtaa dalka Soomaaliya. Waxaan ka degi la'nahay Qaramada Midoobay, UN Securitykaan ka degi la'nahay, international communitykaan ka degi la'nahay, Turkigaan ka degi la'nahay. Ninka waddankeena gubahaya, hubka isku keen dhiibahaya ee argagixisada hubka u keenahaya waa Urduqaan. Dalka waa inaad nooga qabataa. Waa runtaa, dalka dowlad ma nihin, security ma lahan, amni ma lahan, sharci kala dambeyn ma lahan. Jabhad UAC ee qabiil ku taagan, ee Soomaali qabiil ugu duulaysa, ee qabiil xoojinaysa, ee qabiilka wax kasta diinta uga wanaagsanaaday, ee waddankeenna iyo calankeenna iyo dowladdiinii Soomaaliya burburisay, criminalka organizationka ee askartiinii Maraykanka hilibkoodii googoysay weeye. Wuxuu Xasan Culusow jabhadiisa u yahay waa haraagii USC Xasan Culusow, ha, iyo Fiqi iyo gruubka la shaqaysta kulligood. Waa inaa shaqo ka qabataa Daraamo, waa inaa u istaagtaa, waa inaa u istaagtaa. Markee UN shaqadeeda waa gabtay. Annaga maxaa naga galay? Annaga una qabateen Soomaaliya weli ma heshiin farana, maxay tahay, welina ma dhowo Soomaaliya. See cuna qabateen maayo? US jabhad baad hub siinaysaan? Ma jabhad baad rabteen argagixisada la shaqaysa inaad hub siisaan? Maya, ma yeelayno annaga, ma yeelayno, waana kasoo horjeednaa. Waryaa, khayr baa idinkaga tegay haddii idin intaa sameynan. UN oo naga baxa, UN oo naga baxa, ciidamada Afrikaankana naga saara, Urduqaana hana dhaafo, ha, Urduqaana hana dhaafo, idinkana naga baxa. Soomaali ayadaa markaa heshiinaysa. Shisheeyaha gacanta saddexaad hadduu naga baxo, Soomaaliya waa heshiinaysaa. Ama ha isdisho ama maxay ha wada noolaato, way heshiinaysaa Soomaali. Wallahi billah way heshiinaysaa. Waa inaad dalka nooga baxdaan fidmada dalka iyo maxay tahay cunaqabateenta idinkaa ka qaaday jabhadda UAC da inay hubka turbaan soo gashato, inay maraakiiba hub Turkiga laga soo daldalo, in calankii Turkiga uu ku sawiran yahay, inuu Turkiga ordahayo. Idinkaa mas-uulka ah, UN Security Councilkaa mas-uulka ah, Qaramada Midoobaa mas-uulka ah. See dal aad ku haysaan chapter 7 ugu ogolaateen cunaqabateed inaad ka qaadaan? Sead ugu ogolaateen? See ugu ogolaateen? Sead ugu waardiyan weydeen? Baddeenna waa wada fadhidaan, maraakiib baa idin wada fadhideen. Sead u ogaa weydeen badda markabka soo galaya hubaysane Soomaaliya ku socda? Sead u qaban weydeen? Askartiinii baa joogtee, Africom oo Jabuuti fadhida ayaa badda ilaaliseen. Sead u qaban weydeen? Ha, waa isla shaqaysataan. Dalka nooga baxa. Haddiidan dalka wax nooga qaban, dalka nooga baxa, dalka nooga baxa. Lacagtii deyntahayd magaca Soomaaliya Xasan Maxamed kusoo qaatayna jeebkiisi iyo familkiisi iyo mooryaantiisi iyo USC da ma dhaafsanaa.
Soomaalidiina waa baahan yihiin, shacabkiina waa baahan yihiin. Magaaladii Muqdishona waa urtay, waa urtay magaaladii Muqdisho. Ha, walaa run baa idiin sheegahayaani. Ya khayr baa idinkaga tegay, guul iyo gobon baa idinkaga tegay. Waa kaasaa arrintaasaa rabay inaan ka hadlo. Marka waxaa weeye, Daniyow, ma seexseexan kartid, burcadbadeed baa tahay, waana la shaqaysaa. Wiilashaa leedaha waa xirayna, ma uusan xirin, asagaa furfurtay hubkana, asagaa bililiqaystay hubkana, asagaa bililiqaystay oo caalamkii international communitykan u wicin, u sheegin, adduunka wicin, tusin waxa ku jira markabka. Hay, burcadbadeedka aabbaheed iyo hooyadeed waxaa haddani, waxaa aabbaheed iyo hooyada wadani ahay. Khayr baa idinkaga tegayaa, guul iyo gobonimo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.